Intaa kadib, runtii barnaamijkan maanta isugu nimi waa barnaamij runtii dhinacayga wuxuu ka yahay taariikhi ama wax aada u qurux badan oo runtii lagu farxo. Platformada nooca kanina waxay muujinayaan sida Puntland ay u qaangaartay in maanta aan, maxaan ku idhaahdaa, shaqo abuurkii iyo, maxaan ku idhahdaa, xirfadii dadkeenu oo local usoo baxay aan, maxaan ku idhahdaa, ka wada hadlayno qaabkii la isugu xiri lahaa, oo aan gapkaas runtii caqabadu ina ka haysatay oo dhinaca farsamada ah. Wax badan baan waxaan arki jiray iyadoo gaabiska lagu qoro inay tahay xirfad la'aan oo wax kasta la leeyahay. Waxyaabaha hadda korontada qaaliga markay tahay, waxyaabaha laga hadli jiray wax ka mid ahaa inay xirfadii yar tahay oo dadkii xirfadda lahaa ay, maxaan ku irahdaa, waayo waxaan xasuustaa hadda ka hor xilli aan NECSOM la shaqeynaya aniga laftaydu, motoor $100,000 ka badan ku fadhiya baa waxaa ka xumaaday oo ka gubtay diode baha la yidhaahdo oo electronic systemka ka mid ah, oo runtii haddii la qiimeeyo noqon kara $0.0000, yani wax shilimaad ah u dhigmi kara. Waxay noqotay in la helo xirfadle dhalaalin kara oo intuu systemkaa bedelo spare partiga horta ma la helayaa baa ka horeysa, kadibna xirfadle bedeli kara oo dhalaalin kara oo gubi kara in waxay noqotay la doono oo ticket loo doono. Marka waxyaaba marka qaaliga ka dhigaya korontada oo kale baa ka mid ah. Sidoo kale waa run Jaamac kamid aday soo qaatay agaasimaha. Marka annaga ka hadlayno dhinaca safety-ga korontada oo ah waxa koowaad oo xirfadda qofka la baro, korontada la barayo, safety-ga ama badqabka korontada waxaa lagu tilmaamaa gurigan oo kale aynu ku jirno oo, maxaan ku idhaahdaa, bam kaanjadii ka furan tahay, uu dhex yaallo, fashfash leeyahay, laakiin aynaan garanayn baynu ku jiro. Marka ay macna laga hadlayo badqabka, because of siduu khatar u noqon karo korontada oo aan markaas protection systemkeedu ama badqabkeedu aanu saxsanayn. Marka xirfad marka laga hadlayo, marka waxyaabahaas oo dhan baa base u ah oo, maxaan ku irahda, waxay u yimaad. Marka xirfadda korontadu macnaheedu waxa weeye dadkii skilled mar hadduu yahay oo dadkii xirfad bartay, waxaa yaraanaya caqabad badan oo ina ka haystay ama dhibaatooyin badan oo ina soo wajahay, xalkeedii baa la helaya. Wax kaloo badanaya wax soo saarkii iyo, maxaan ku irahdaa, isku tashigii. Sidaa la socotaana, dowladdu waxay qaadatay 2024 direction, waxay aaday la yihahdo isku tashi iyo in wax lala soo baxo oo productionka la aado. Waxaa runtii farxad aniga ay ahayd maalin dhaweyd aan hawlo yar oo personal u aaday Baran. Waxaan ka qayb galay arday waxay sameynayeen thesiska daafacanayay oo geologyga ka baxay. Baran jaamacadda ku taala waa jaamacadda keliya oo bixisa geologyga ama cilmiga dhulka, oo ardayda dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay hadda ka qalin jabinayso. 36 arday baan filayaa inay ahaayeen, afar baa gabdha ahayd. Waa number yar marka dhinac laga eego, laakiin waxaa haddana farxad ah in gabdhihii laftoodii iyo xitaa macaaliintii ay barteen. Iyada lafteeda waxay farxadii ahayd aniga si gaara in dadkii xitaa macdantii ay inoo soo baxayaan dad professional ah, waayo welwelka ugu badan oo nahaya waxa weeye dadkan ajaanibta ah oo waddanka imanaya waxa ay qaadanayaan. Marka inaan naqaano waxa aan haysano, waxa layna ka qaadanayo iyo waxa aan gadayno qiimihiisa iyo xitaa valuegiisa ama waxa uu ka kooban yahay. Marka runtii waxaa ii muuqata farxad weyn, waana rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay mar kasta oo xirfaddu kor u kacdo waa mar kasta oo xal loo helo horumarinta dhulka, kharashkii uu yaraado, aynu ka maarano inaynu cidda kale aynu, maxaan ku rahaa, marti u noqono. Waan u mahadcelinayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada runtii shaqada iyo leadka ay qaadatay, waana rajeynayaa inay dhammaan sectorada, maxaan ku irahdaa, xirfadooda ay kor u qaado oo sidaas horumariso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo hay'adda NIS Foundation oo iyana lafteedu barnaamijkan qayb ka qaadatay, oo iyo shirkadda NECSOM oo iyana in loo mahad celiyo laguna daydo oo shirkadaha kale ku daydaan ay tahay. Marka aad baa umahadsantihin.